Duhur wanaagsan dhegeystayaal, akhbaaraadka warbaahinta Hiiraanweyn ee maanta idin hayso waxaa ugu dooroon.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen dowlad deegaanka ee Itoobiya.
Maxkamadda sare ee dalka oo meesha ka saartay in dowladda Soomaaliya wax ka ogeed markab dhuxul sidii uu kusoo xirtay dekedda magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta safarkii toddobaad ugu ambabaxaya dalka Masar.
Dowladda Soomaaliya oo deeq raashiin ah u diraysa degmada Baardheere ee gobolka Bakool oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen.
Deegaano hoos yimaado magaalada Bandarbeyla oo ay ka taagan tahay abaar dadka iyo sidoo kale dunyada saameyso xoog ee ku yeelatay halkaasi.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo dhowaan soo faragelin doono kiisaskii kala duwanaa ee dalka ka dhacay xilligii doorashada kala guurka lagu jiray.
Wararka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan.
Dowladda Iiraan oo gacanta ku dhigtay shabakad hubaysan oo xiriiro leh sirdoonka Israa'iil ay maamulaan.
Iyo xaalad degdeg ah oo loogaga dhawaaqay qeybo ka tirsan dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kuna wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Maanta waa maalinimo Axadda, taariikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka, waa 24-ka Julaay, sanadka waa 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan. Wadajirna maanta waxaa idinkugu warrami doona Maxamed Cismaan iyo Yaasin Cali.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu faahfaahiyey dagaal qaatay muddo 4 maalin oo ciidamada dowlad deegaanku ay la galeen ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedku aad u dheer ayaa lagu sheegay in 4 maalin kadib lasoo afjaray weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey iyagoo doonayay inay sii galaan deegaano ku yaala deegaanka Oromada. Sidoo kale laamaha amniga dowlad deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 100 xubnood, sidoo kalena ay ka gubeen 13 gawaari oo ay wateen. Waxaana war-saxaafadeedku u qornaa sida tan: Waxaa lasoo afjaray kooxdii Al-Shabaab ee 4ta maalin ka hor duulaanka ka soo qaaday aagga Aato, iyagoona soo gashay gobolka Afdheer kadib markii ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanku ay ku hareereeyeen aagga Hulhul, waxaana la laayay dhammaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaana ujeedkooda iyo damacoodu waxa uu ahaa inay galaan deegaanka Oromiya, iyagoo raba inay sii maraan degmada Ceelkari oo ay ku biiraan kooxda argagixisada ee Shaane. Al-Shabaab iyagoo aanan gaarin halkay u socdeen ayaa waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, waxaana laga qabtay dhammaan hub, isgaarsiin iyo sidoo kale agabkii kale ay wateen. Howlgalka iyo ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanku ay qaadeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Guushay gaareen ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida in lasoo afjaro howlgalka ayaa waxaa qeyb libaax leh ka qaatay shacabka Soomaalida oo ciidamada xoogga gaarka garab istaag heerkiisa u sarreeya u muujiyey, iyagoona ugu deeqay raashin kala duwan, xoolaha nool, cabitaan, lacag iyo weliba sidoo kale inay dhiig ku shubaan. Sidaa darteed golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxay u mahad celinayaan shacabka deegaanka oo sidii horeyba loogu yiqiinay u garab istaagay ciidamadooda. Ugu dambeyn golahu waxa uu shacabku la wadaagi doonaa xogaha ku saabsan howlgalka ayaana sidoo kale lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo Liyu Boolis ku dhex maray deegaanka ku dhow xadka Soomaalida Itoobiya, waxaana war qoraal ah uu soo saaray ku soo jeediyey talooyin isagoona dhaliilo u jeediyey madaxda dowladda. In la abuuro jawi kalsoon oo ku saabsan wadatashi joogta ah oo ku qotoma ka hortagga Khataraha amni ee wada quseeya geeska, taasina lama heli karo inta amniga Soomaaliya ay madaxay ka yihiin xubno shalay la safnaa ururka TPLF markii ay la dagaalamaysay dowladda sharciga ee Addis Ababa. Qaarka kalena ay xiriir dhow ay la leeyihiin kooxaha argagixisada, waana qodob khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo sidoo kale kan gobolka. In kooxda Al-Shabaab ay ka tallaabaan xadka oo ay gudaha u galaan dowladaha deriska la oo ay u gudbaan iyagoo sidoo kale cudud iyo ciidan wata, ayna geystaan weerar ay dhul ay kula wareegaan oo aanan ahayn ku dhufo ka dhaqaaq looga bartay iyo sidoo kale khasaare baaxad weyn, waa dhacdo halis ku ah gobolka oo dhan, waana tallaabo uguba oo qaldi karta qiyaasta laga qaadan karo dhacdooyinka ku xiga. Itoobiya waa dal aan la leenahay xuduudda ugu dheer, ayna muhiim ay tahay in labada dal ay si buuxda isaga kaashadaan amniga iyo ka hortagga argagixisada, waana in xiriirkeena aysan saameyn guraacan ay ku yeelanin dad dana qaldan leh amaba sidoo kale xiriir la leh kooxaha khatarta ku ah nabadgelyada gobolka, ayuuna sidoo kale yiri taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Marka laga yimaado in dowlad deegaanku ay sheegeen inay soo afjareen dagaalkii ka dhacay deegaanadaas, ma jirto war rasmi oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan in dagaalkaasi lasoo afjaray iyo sidoo kale khasaaraha dhankooda gaaray. Waxaa dib u soo laabtay isgaarsiinta magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan oo habeenkii xalay ahaa saacado fara badan hawada ka maqnaa. Waxaa hakad galay dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee magaalada, waxaana saameyn lixaad leh ku yeeshay isgaarsiintaas hawada ka maqneed. Waxaa la arkayay magaalada oo isbeddel uu ku yimid kadib maqnaanshiyaha isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan, iyadoo arrimahaasina warar kala duwan ay kasoo baxayaan.
Maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa meesha ka saartay in dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeyd markab dhuxul siday oo ku xirtay degada waddankaasi. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa markii ugu horreysay waxa ay go'aan ka soo saartay kiis la xiriira markab siday dhuxulkaasi oo la sheegay in uu ogolaansho ka haystay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaani oo sababtay in shaqada laga joojiyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali. Go'aankani ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa hadda lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aysan lug ku lahayn wax qalad ah oo la xiriira kiiskani markabkan dhuxusha waday. Sidoo kalena lama helin wax caddayn ah oo muujinaya in markabkani uu ogolaansho ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ama hay-adaha ay qusayso arrintaani, si dowladda Cumaan ay u sii dayso markabkaasi oo dhuxusha siday, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Cumaan. Bishii May ee sanadkani ayay ahayd markii shaqada laga joojiyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali, kaasi oo lagu eedeeyey in wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay lug ku leedahay markabkan dhuxusha siday oo la sheegay in lagu qabtay Cumaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta safarkii toddobaad muddo ka yar 70 cisho ugu amabaxayaa mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika. Mar kale Mustafa Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kusii jeeda magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, sida ay sheegeen warar lagu kalsoonaan karo oo laga helay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay dowladda Masar markii la doortay ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulan uu la qaato madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo mas-uuliyiinta kale, isagoo sidoo kale kala hadli doona arrimaha ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Dowladda Masar oo ka mid ah dalalka Carbeed ayaana xiriirkoodu xumaa tan iyo markii dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sanadii ugu dambeeyey aysan dhex marin wax wada shaqayna. Sidoo kale dowladda Masar ayaa xilligan waxa uu khilaaf xoogan oo la xiriira webiga Niil uu kala dhexeeya dowladda Itoobiya oo daris lah dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca howlgalka ATMIS ay ka joogaan Soomaaliya.
Sanid wariyahayaga Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa deeq raashin ah u dirayso degmada Berdaale ee gobolka Bakool oo ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab.
Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Diyaarad siday deeq raashin ah oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu tala gashay dadkii kasoo barakacay weerarkii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa saaka ka baxday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Deeqdan oo isugu jirta bur, bariis, saliid iyo sokor ayaa ka mid ahayd deeq ay dalka keeneen dowladaha Carbeed qaar ka mid ah, waxaana amray in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu halakeeyeen, sidoo kalena kasoo barakacay dagaalkii ay Al-Shabaab ka fuliyeen gobolka Bakool ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool kadib markii uu dagaal ka dhacay magaalooyinka Yeed iyo Aato oo ka tirsan gobolkaas, kuwaas oo sababay in dad badan ay halkaas ku barakacaan. Aadan Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Ceelbarde tegay ayaa warbaahinta u sheegay inay doonayaan inay u kuurgalaan xaaladda iyo sida gargaarka lagu gaarsiin lahaa shacabka ka barakacay dagaalka.
Degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaan saaka nimid. Waxaana ku wada soconaa xildhibaanadii golaha shacabka iyo aqalka sare isugu jiro oo kasoo jeeday goboladan Koonfur Galbeed, dadka deegaankan degan, dadkii matalayay oo dowladda federaalka u matalayay annagoo ah ayaana nimid saaka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Sababta aan u nimidna waxay tahay, sida aad la socotaan, dagaalo ayaa ayaamahan ka socday guud ahaan xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Marka dagaaladaasi dhibaatooyinka ay geysteen iyo khasaarihii shacabkii soo gaaray iyo xaaladahaas baan rabnay ayaan u nimid. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa wafdigaana soo diray, halkaasaana joognaa, howlahaasaan rabnaa inaan u kuurgalno. Degmada Ceelbarde aad bay u degan tahay. Meelaha dagaalka ka dhacayna degmada Ceelbarde gudaheeda ma ahayn, laakiin agagaaraheeda ay ahaayeen. Aate iyo Yeed iyo Washaaqo meel la yidhaahday oo xuduudka ku teersan baa dagaalada ka socdeen, oo laakiin hadda xaaladda waa degan tahay, wax dhibaataa ma jiraan. Marka dad mas-uuliyiin ayaan halkan ku nimid annagoo u kuurgalayna xaaladda nololeed ee deegaanadan dadka ku dhaqan, siday dagaalka u saameeyey iyo dadka soo barakacay iyo xaaladooda say tahay. Marka hadda xaaladda waa degan tahay, wax dhibaataa ma jiraan. Hadda xaaladooda waa degan tahay oo dagaal kama socdo, oo nimankii nabadiidka meesha soo weeraray way ka tageen, maba qabsanba meelihii ay soo weerareen oo Yeed iyo Aati iyo kulli. Hadda dadkii way joogaan, laakiin meel dagaal ka dhacay waa taqaanaa, dad baa kasoo barakaca runtii oo aan joogi karin meeshaas, dadna meeshay ku nagaadaan. Marka inta badan dadka soo barakacay degmada Ceelbarde yimaadeen oo halkan bay usoo qaxeen. Marka dadka qaarkiina duurkaasay ku jiraan, dadna meeliheeday ku noqdeen. Hadda xaalad oo dagaal oo xabad socota ma jiro, laakiin dagaaladii iyo waxaasaa dadkaasi ayaa dhibaateeyey. Horta sida aad la socotid, dowladdan waa dowlad cusub, xildhibaanadana waa xildhibaano cusub. Markii ugu horreysay guddoomiyay doorteen, madaxweyney doorteen, ra-iisul wasaara la magacaabay, weli xukuumaddii lama dhisin. Laakiin guud ahaan qorshaha uu yaalo xukuumaddan cusub, runtii ra-iisul wasaare Xamsa iyo tiimkiisa uu dhisi doono, waa dowlad loogu talagalay inay dib u xoreyn samayso, waa dowlad loogu talagalay in ay la dagaalanto nabaddiidka goboladan haysto. Sida aad ka warqabtid, goboladan weliba Koonfur Galbeed hadda aan ka hadlayno, dhammaantooda waa kala xiran yihiin, aad baa loo dhibaateeyey, deegaanada oo dhan waa la kala xiray, degmo degmo u gudbaysa ma laha. Sidaa daraaddeeda waxyaabaha laga rabo dowladdan hadda cusub iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa laga rabo waxay tahay, iyagana diyaar u yihiin inay dalkan horeeyaan, nabad ku soo celiyaan, dadka shacabka magaalooyinka loo furo, jidadka la isku furo. Waa hawsha laga rabo xukuumadda ee hadda.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahin. Waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Deegaano hoos yimaada magaalada Bandarbeyle ayaa waxaa ka taagan abaar dadka iyo dunyaduba saameysay, waxaana lasoo warinayaa xaalad macluul oo aada u liidata. Mar kale Cabdiraxmaan Macalin ha inoo faahfaahiyo.
Miyiga degmada Beyle iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmadaasi oo ka tirsan maamulka Puntland waxaa laga soo sheegayaa in abaarta ka jirta ay isku bedeli rabto macluul, kadib markii ay tiro badan oo dad ah oo ay ka la'deen dhammaan xoolihii ay haysteen, kuwaasi oo horseeday in ay u barakacaan oo ay ku dhex xeroodaan tuulooyinka. Tiro qoysas ah oo kasoo barakacay ayaa warbaahinta u sheegay in ay biyo la-aan iyo sidoo kale dhulka ay deganaayeen ay gaari waayeen.
Oo ay naftooda uga cabsadeen in ay gaajo iyo haraad u dhintaan, maadaama xoolihii ay haysteen dabar go-een, sidaasi darteedana ay tuulooyinka kusoo barakaceen si ay naftooda u badbaadiyaan. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in ay ka walwal qabaan dadka ay miyiga fog uga yimaadeen, kuwaasi oo aan awoodin in ay soo guuraan oo ay magaalooyinka usoo dhowaadaan. Gudoomiyaha degmada Bandarbeyla, Cabdirashiid Daacad, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka jawaabaya cabashada bulshadaasi ayaa waxay kormeer shaqo iyo ukurgulidda xaaladda abaaraha adag ee ka jira deegaanadaasi ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Qoton, Samraan, Maygaag, Dhirin Abaar iyo Bixin iyo sidoo kale miyiga hoos yimaada oo abaartu ay aada u saameysay.
Warkii duhurnimo ee warbaahintii Raaweyn ayaad la socotaan, qeybaha kala duwan ayaad naga dhagaysanaysaan. Akhbaraadka caalamka ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha, saaxiibayaal. Warka durnam waxyaabaha maanta ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dabcan xalay kulamo ayaa la ciyaaray. Arsenal ayaa ugu horeysay kulamadii ugu xiisaha badnaa la ciyaaray, 4-0 ay kaga badiyeen kooxda Blues. Kooxda Arsenal, Jesus ayaana dabcan saxiixa kooxda Gunners-ka dhowaan ay soo gateen ayaana shabaqa gaaray, isagoo 15 daqiiqo markii maraysa dheesha u bilaabay goolka. Sida Arsenal 4 gool ay kaga tillaabsadeen dhigooda Chelsea. Macalinka Chelsea oo hadlay warbaahinta iyo waxa uu yiri: "Run ahaantii Arsenal waxay u muuqatay kuwa diyaarsan maskaxiyan jir ahaan. Run ahaantii way naga awood badnaayeen, waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan." Sidoo kale kulamo kale ayaa la ciyaaray. El Clasico xalay kulan saaxiibtinimo Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ay ciyaareen, 1-0 ayay ku dhammaaday kulankaasi, walow saxiix waaweyn ay kasoo muuqdeen, kuwa ay ka mid yihiin xidigaha dabcan dhawaan ay la soo saxiixeen kooxda Barcelona, Robert Lewandowski iyo Raphinha. Waxaana shabaqa gaaray Raphinha, 1-0 ayay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Madrid. Waana kulamada isku diyaarinta, saaxiibayaal, dabcan horyaalada dhawaan furmi doona. Sidoo kale xulkeena Soomaaliya ayaa ciyaaray shalitola, 1-0 ayaa Tanzania ay ugu badiyeen. Sidoo kale maanta ayay ciyaari doonaan xulka yararka, iyagoo tartanka Arab Cup ay ciyaari doonaan. Waaginta xubinta dib u kuga qaybaha kaarsan warka.
Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid, waa Cabdimajiid Isxaaq Cismaan. Markana dhegeystayaal, akhbaaraadka caalamka ayaan idiin soo gudbinayna.
Iiraan ayaa sheegtay in sirdoonkeeda ay burburiyeen shabkado la xiriira ee sirdoonka Israa'il, taasi oo qorsheynaysay in ay ka howlgalaan gudaha dalkaasi Iiraan. Warbixin TV-ga Iiraan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Iiraan ay xireen dhammaan xubnaha kooxdan, ayna la wareegeen hub badan, waxlaxaa qarxa, qalab tigno ama sidoo kale tignika ah iyo sidoo kale qalab isgaarsiineed oo ay kooxdaasi ay ku howlgalayeen, sida la sheegay. Telefishinka waxa uu sheegay in kooxdan ay qorsheynaysay falal qaribaad ah iyo sidoo kale howlgal argagixiso oo aan horey loo araga.
Gabagabadiina dhegeystayaal, haddii aynu eegno, xaalad deg deg ah ayaa looga dhawaaqay qeybo ka tirsan gobolka California oo dab xoogan uu ka kacay hawaana dalkaasi Mareykanka. Waxaa maanta xaalad deg deg ah lagu soo rogay wadankaas Mareykanka, gaar ahaan gobolkaasi, kadib baaxadda dabkaasi oo u muuqanaya mid sii fidaya. Muddo 4 maalin ah ayuu socday markaasi dabkan, waxaana laamaha amniga dowladda ay sheegeen in ay ku dadaalayaan in dabkaasi la xakameeyo. Dhanka kale, shacabka ayaa loogu gubaaqay inay sameeyaan feejignaan dheeraad ah oo ku aadan dabkan, oo ay sheegeen in xaalado daran ay ka dhalan karaan. Sida dabkan oo markaasi loogu magac daray Oka ayaa bilowday tan iyo Jimcihii, balse kooxaha dabdamiska ayaa ku guuleystay inay xakameeyaan dabkan muddo 24 saacadood gudahood ah. In ka badan 3000 oo qof ayaa laga daadgureynay goobaha uu dabku saameeyay, halka uu baabi'iyey guryo gaaraya 10, sida laga soo xigtay waaxda kaymaha ee gobolka California iyo sidoo kale gobollo kale oo deris la ah. Waxaana dhulka uu baabi'iyey dabkaasi uu gaarayaa 4815 hektar.
War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray ood kala socoteen warbaahintii Raaweyn wadajir, Yaasiin Cali Axmed Maxamed Cismaan ayaa idinkuga waramayay. Intaa warkan kees xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.